Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idinta wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Maxay isku hayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland? Maxayse kala kulmeen mucaaradkii loo diray in ay soo xaliyaan madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland? Maxay ahayd qodobadii la hordhigay? Maxaase laysku fahmi waayey? Sidoo kaleeto waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhabma ka tahay inuu hor fadhiisto oo uu la hadlo madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland? Maxaase ka hortaagan? Maxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iskugu dhabarjabinayo in gebi ahaanba ay u meel maraan wixii uu kasoo shaqaynayey 3dii sane ee lasoo dhaafay, iyadoon raalli laga ahayn ummadda Soomaaliyeedna intuu indhaha malas u mariyo sida uu rabo inuu ku meel mariyo? Ayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa iyo waxay ka dhaheen xubnihii mucaaradka ee la kulmay 3dii bishan aanu ku guda jirno, iyadoo shirkii aan ogeyn in gebi ahaanba lagu heshiiyey laba qodob oo ka mid ah, laba kaleetana la isku fahmi waayey, labadaasi oo ay ka socon weyday dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dabcan intiina badan bayaankii kasoo baxay shirkaasi waad ogeydeen. Khilaafkana waxaad moodaa in gebi ahaanba uu sii badanayo, in aad loo sii kala fogaanayo, in maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda federaalku ay aad usii kala durkayaan. Waxaan dhinaca kaleta eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud codsiyadii uu rabay inay dhaqaalaha loogu soo fasaxo oo gebi ahaanba iyadana ku adkaaday, shuruudahana ay noqotay in gebi ahaanba uu la soo heshiiyo mucaaradka iyo sidoo kaleeto madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Arrintan oo jab siyaasadeed oo xoog le ku noqonayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa. Guud ahaanta barnaamijkan usooda xogahaas iyo wixii kaloo soo kordhayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadi kugu horeysay barnaamijkeena kusoo gaadha, sii sheergare oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownee, waxaa aada usii kala fogaanayo oo sii kala durkayo oo gebi ahaanba dhabarka isku sii jeedinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, tan iyo shirarkii kala duwanaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaatay xubnaha mucaaradka. Wejigii koowaad iyo kii labaadba laba qodob oo xasaasi ayaa la isku mari waayey, labadaasi qodob oo labadooduba khuseeyey Jubbaland iyo Puntland. Caqabadda ugu weyn ee Soomaali inay maanta israacdo, in doorasho lagu wada qanacsan yahay ay dhacdo, in gebi ahaanba laga soo laabto murugtii siyaasadeed iyo 3dii sane ee la isdaba jijiidayey, waxay ku xidhan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hor fadhiisto madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Dad fara badan ayaa arrintan markaasi u qaadanayo dhinaca qabiil iyo dhinac siyaasado kaleeto. Arrintu qabiil ma aha. Soomaali waxay ku dhisan tahay waa qabiil, laakiin yacni waxaanu ka hadlayno waxaa weeye in Soomaali gebi ahaanba waxa danta u ah waa doorasho lagu wada qanacsan yahay, doorasho loo wada dhan yahay oo maamul uusan ka maqnayn. Maamulkii SNM baaban lahaynba, maxaa dhihi jiray, muxuu nooga maqan yahay oo hadda kolba kadaan soo istaagayo oo soo dhawaanaye, haddana inay kuwo kale naga baxaan oo sii kala durkaan oo lasii kala fogaado waa arrimaha aanu ka digayno. Laakiin arrimahani arrimo qabyaaladeed ama arrimo qabiil midna ma aha. Cidda qabiil u fahantaayada u taallaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga kari laayahay, waxaa ku adkaatay oo gebi ahaanba yacni marnaba aan ka dagaadegaynin la fadhiiso madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Wax walbana iyaga kaga xidhan yihiin. Mucaaradku kolba u diraya, wuxuu leeyahay: "Mucaaradow, igala soo hadla Axmed Madoobe. Mucaaradow, inta ka baxo Jubbaland taga, inta ka baxo, maxaa la dhihi jiray, Siciid Cabdulaahi Deni u taga, la hadla." Maxaa lala hadlay? Waxaad walaacisay oo saa u qastay oo walaaqday oo walaaqday oo lugtaad kusii walaaqaysa, haddanana maxaa hagaagayo markii la heshiiyo oo mucaaradku ay dhahaan: "Mahiye, annaga la soo hadlayno, bal aduu afkaagan ka aamus"? Masaajidka yaraabu gogol yar intuu dhigta salli unbuu halkaa mikrafoon lasoo istaagi. Saa wuxuu leeyahay, maxaa la dhihi jiray, inta kan weeyo waan la dagaalamaynaa, keligii taliye maribni. Oo keligii taliyanimada adag aad ku socoto, cidda aad ka hor istaagaysa yaa waaye? Cidda aad ka hor istaagayso waa kuma? Cidda adiga kaa aqli yar waa kee? Arrimihii marka la isku ogaa wejigii koowaad ee mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kow waxay ahayd in madaxweynuhu uu gebi ahaanba caqabadda isaga dhankiisa ka jirtaaye uu gebi ahaanba maamulkaasi dhaqaalahoodii u fasaxo, mashaariicahoodii uu u fasaxo, diyaaradaha ka xaniban iyo garoomada xidhan la fasaxo.
Sidoo kaleetana dacwadii beentahayd ee markaasi maxkamadda gobolka Banaadir ay ka dhigtay magaalada Muqdisho, in maxkamaddu intay soo istaagto ay dhahdo waxaasi waan ka laabanay, warkaasina wuxuu ahaa war siyaasadaysan. Waa saddexda qodob ee gebi ahaanba ku adkaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodob asagu waaba laba qodob oo uu isxambaarsan yahay, waa dhanka dhaqaalaha iyo mashaariica, iyo qodobkan kale ee dacwadda ka taalla Axmed Maxamed Islaam magaalada Muqdisho. Labadaa qodob midna laba isku xambaarsan yahay, midna uu yahay, maxaa dhihi jiray, qodobka dacwadda. Haddii madaxweynuhu ka laabto, hadduu ka laabto, Axmed Maxamed Islaam wuu hor fadhiisanayaa, diyaar ayaana u ahay buu yidhi in Xasan Sheekh Maxamuud aan wada hadallo. Anuu hore waxaa idinku dhahay, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam marnaba ma imaanayo magaalada Muqdisho, marnaba ma tegayo, lama fadhiisanayo, maxaa la dhihi jiray, Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa iyo inta Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto Axmed Madoobe ay ku kulmayaan meel ka baxsan Soomaaliya. Oo ugu dhowaan hadday Soomaaliya gudaheeda noqotona waxay ku kulmayaan, maxaa la dhihi jiray, magaalada Garowe. Garowana hadda Siciid Cabdullaahi Deni baa soo taagano, gabi ahaanba weji oogama furno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka wax kasta iyo tallaabo kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadi lahaa, ama doorashadii ha u socoto ama teendhadii yarayd ha lagu laabto, si ay noqotoba, wax walba wuxuu kaga xidhan yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyneyaashaasi ayuu kaga xidhan yahay. Xasanna waxba uma soconayo, kuwan kalena haddii halkoodaa iska joogaan oo kuraastooda yar iska haystaan, wax saasoo usii siyaadaya ma jiro, ilaa iyo inay deegaanadooda iyo dhaqaalaha yar ay ka aruursanayaan oo kelita ay gebi ahaanba waxun ka boobaan mooge, wax kaleeto oo gebi ahaanba lagu bixinaya ma jirto. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wejigabax xoogan ayuu kala kulmay. Waa uu ku soo hongoobay codsiyadii uu u diray Midowga Yurub iyo dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ee Golaha Ammaanka. Codsiyadii gebi ahaanba uu kusoo fashilmay, codsiyadaasi oo la xidhiidhay in la qalabeeyo, in dhaqaalihii loo soo fasaxo, dhaqaalo gaadhaya 4 bilyan in ka badan. Maxaa la dhihi jiray, wadamadan Maraykanka oo kalena dhaqaalo ilaa iyo wuxuu ku bixinayay 2.12 ilaa iyo 2.5, wax saasaa la sheegaya, iyadana uu ku bixinaya lacaga adigu isku dardar gaadhayo ilaa iyo 8 bilyan oo lacaga oo loogu talagalay howlgalka ciidamada Afrikaanka ee ku sugan Soomaaliya iyo ciidamadeena tababarada loo sameeyo iyo dadka markaasi laga dhaqayo, waa iyagu siday sheegeen, afkaarta khaldan ee argagixisanimadka iyo waxaas. Dhaqaalihii uu codsaday ee loo fasaxaya sanad kasta ama, maxaa la dhihi jiray, labadii sanaba hal mar, adugu waxay noqotaba loo fasaxayey, gebi ahaanba waxaa la war makuu sheegnahaa, waxba kuma siinayno oo cad, waxba kuma siinayno. Maraykankuna codka veto ugu saaray. Midowga Yurub waxay rabeen inay 2.7 million ay fasaxaan oo ay dhahaan, maxaa dhihi, 2.7 kaas bal yacni dhuunta kusii qoystaan inta wax kale uu kasoo baxayo. Ilaa iyo 2 bilyan oo kalena waxaa laga codsaday Qaramada Midoobay. Waxaa la dhahay inagu soo aruuriya hay-adaha charity-ga iyo kuwa, maxaa la dhihi jiray, kaniisadaha iyo masaajidada iyo wax ka soo aruuriya oo inaguna bal ku dara. Aduu arrimihii way socon waayeen, waa loo diiday, shilin laguma bixinaya la dhahay Soomaaliya, ciidamadana ha iska kala dareeraan. Soomaaliyana gebi ahaanba waddan wax lagu darsan kara ma aha, musuq maasuqiisaa batay, wax la xisaabtamaya ma jiro. Guud ahaan daawadayaal, waxyaa kusoo kordho qaybaha dambe wararkeena idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doona, waxaa idinka tahay sidaas iyo amaane Allah.